الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii sifatu kitaabkii sifatu salaati nabiy sala allahu alayh wasalama. Waxaynu ku jiraa casharkii ugu dambeysay oo ku saabsanaa atixiyaadka markii la dhameeyo, ducooyin ka dambeeya, salliga la dhameeyo, ducooyin ka dambeeya la dhameeyo, ee tasliimta ayaan u dhoweyn. Intaynaan tasliimta weli gaarin, salaamo naqsigii ayaynu maraynay. Xadiiskii noogu dambe aan rabnay xalay gallay wuxuu ahaa xadiiska sagaalaad. Wa samica aakhara, wuxuu maqlay nabigu qof kale, yaquulu dhahaya, fii tashahudihi aydan, fii tashahudihi markuu atixiyaadsanaya, aydan mar kale ku laabanaya. Yani hadda kahor baynu soo arrin xadiis "Allahuma inni asaluka ya Allah" qof dhahaya uu leey. Ninkaasi wuxuu Ilaahay buu ku baryey, waa loo dhaafay, waa loo dhaafay nabiga, qad qufira lahu, qad qufira lahu. Haddana mid kale oo ducaysanayu maqlay sidaan leh: "Allahuma inni asaluka biana laka alxamdu." Saasuu leeyahay: "Allaahuma Allahayow, ini anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka alxamdu, inay mahadi kuu sugnaatay, laa ilaaha illaa xaq lagu caabuda uusan jirin ilaa anta adiga mooyaane, laa ilaha illaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaala aad tahay keligaa, laa shariika laka, cibaadada wax kuula wadaagsadaa ma jira iyo wax ku shariik kuga ah adiga wax kula wadaagaa ma jiro, almanaan kathiiru alicdaa walincaam, allihii deeq bixinta badnaa oo nicmaynta badnaa wey, yaa badiica asamaawaati waalardi, cirarka allihii bilaabay. Badiica waa qofka wax abuuray weeye, haddana aan axadka wax abuuray haddana aan cidna kaga dayan. Yaa badiica asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka allihii bilaabayo abuuritaankooda, yaa daljalaali walikraam, weynida iyo maaragtay deeqsinimada ama sharafka allihii u sugnaa maaragtay u saaxiibka ahayo, yaa daljalaali walikraam, yaa xayu, allihii nolosha dhabtaa noolaayo, yaa qayuum, allihii maamulidda badnaayo. Labadan erey xayi iyo qayuum ayaa waxaa ku jira ismullaahi alacdam baa ku jira, yaa xayu yaa qayuum, qur-aankana kusoo arooray. Marka saasuu nabigu qabsan doonaa weeye. Ilaahay nolol dhabuu nool yahay, makhluuqaadka noloshay nool yihiin nolol ay dhimanayaan wey, laakiin alladii laa yamuut huwa Allahu subxaana wa tacala. Nolol xaqiiqi Ilaahay baa nool. Yaa xayu, allaha nolosha xaqada noolow, yaa qayuum, allaha maamulidda badanow, ina anigu asaluka waxaan ku weydiisanaya aljannata, janna ku weydiisanaya, wa acuudu bika ay dukhuulaha, gelitaankeeda, wa acuudu bika waxaan kaa magangelaya, min annaari, naar baan kaa magangelaya. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu yidhi liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Atadruuna, ma ogtiin, bimaa dacaa, wuxuu ninkaasi ku ducaystay?" Qaaluu: "Allahu warasuulu aclam." Saxaabadii waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisa naga yaqaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama: "Waladii nafsii biyadihi, allaha nafteedu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqad daca Allaha, Ilaahay wuxuu ku baryey, biismihi alcadiim, magaciisii weynaa, wa fii riwaayati fi ismihi alacdam, magaciisii weynaanta badnaa, acdam tafdiil buu geliy, alladii isimkaasoo idaa duciya, haddii lagu baryo, bihi isaga, ajaaba, Ilaahay waa aqbalayay, waidaa suula bihi, haddii wax lagu weydiisan, acdaa, wixii lagu weydiista uu bixinayay Ilaahay. Kaasuu ismullahi alcadam wax ku weydiistay. Waayahay, marka wuxuu leeyahay meesha asmaadan waxaa ku jira, hoos buu wuxuu ka dhahay Albani, fiihi waxaa ku sugan atawasulu biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi, in lagu tawasulo oo Ilaahay subxaana wa tacala loogu tawasulo, maxaan ku ihahda, asmaadiisa wanaagsan iyo sifaatkiisa. Wa huwa ma amara Allahu tacaala bihi, waa wixii Ilaahay amray, fii qowlihi, qowlkiisi qur-aanka, suurat Alacraaf: "Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha." Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay aan lala wadaagin, alasmaau alxusnaa, asmaa wanaag badan, fadcuuhu ku barya asmaada, fadcuuhu ku barya, bihaa, asmaadaa ku barya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka asmaadaasa Ilahay loogu tawasulaa magacyadiisa. Wuxuu yidhi: wa ama tawasulu, Albani meeshan warbuu sii waday hoos, wa ama tawasulu bikayri dalika, wax kale in lagu tawasulo meesha asmaada Ilaahay lagu baryi lahaa, wax kale Ilahay in loogu tawasulo lagu baryo, kaljaahi, Ilaahay jaahi, jaah iyo walxaq walxurma, hebel jaahiisa iyo nebiga jaahiisa iyo hebel xaqa ah kaas iyo xurmada hebel iyo waxaas meel kale in lala aado. Faqad nasa, wuxuu caddeeyey Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wa asxaabuhu, Abu Xaniifa iyo madhabkiisa, raggaa saaxiibadiisa madhabkiisa ahay, calaa karaahati, arrintaas inay karaahiye tahay. Wahiya marka iyo arrintaasina cinda alidlaaqi, haddaan lagu xirin shardi lagu xirin, layska idlaaqo, litaxriimi, waa xaaraam wey, xaaraam weeyuu leeyahay. Waaya cinda alidlaaq markaan yani wax shuruuda iyo hadal kale la gelin oo tabriir loo samayn, waa litaxriim wey. Wa mima yu'safu lahu, wax laga xumaado waxa ah, an taraa, inaad arkaysa, akthara annaas, dadka badankooda, wa fiihim, weliba iyagoo ay ku jiraan, kathiiru min almashaayikh, in badan min almashaayikhi, in badanoo ka mid a culimmada, qad acraduu, inay ka jeensadeen, can hada tawasul, tawasulka inay ka jeensadeen, tawasulka almashruucu la jideeyey, itifaaqan waay layskuna waafaqsan yahay. Marka inay ka jeensadeen kaas laysku waafaqsan yahay mashruuc inuu yahay.
Yani hada tawasul almashruucu itifaaqan, tawasulkaasoo mashruuca la jideeyey, layskuna waafaqsan yahay inuu mashruuc yahay, ayay ka jeensadeen oo wax kale marka ka dhiganayaan tawasul. Falaa takaadu arki u dhowaan maysid tasmacu inaad maqashid axaddan qof oo minhum dadkaa ka mid a, ama culimada ahaadeen ama kuwooda caamada ahi, tawasalu bihi ku tawasulaya maca asmaada Ilaahay, maca muxaafadatihim iyagoo haddana xafidsan maca muxaafadatihim iyagoo xifdinaya cala tawasul inay ku tawasulaan tawasulkii cala tawasuli tawasul dheh almubtadaci bidca ah, tawasul bidca ah alladii kaasoo aqala yaraan badan maa yuqaalu fiihi waxa ugu hooseeyo la yidhaahda ay tahay inahu mukhtalifun fiihi, waa la isku khilaafsan yahay. Nabiga jaahiisa, wejigiisa ilaah waxaa igu siiy hebel, waxaas xaqiisa igu siiyo, waxaa yudaawimuuna caleyhi kaasay daa'imayan, bidcada bay daa'imayaan, kaannahu laa yajuusu kayruhu, waxaad moodaa inuusan tawasul kalaba bannaanayn. Kan laysla ogol yahay oo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaatkiisa may ku tawasulaan oo Ilaahay ku baryaan intay waxaa kale ku baryaayaan aan laysla ogolayn. Wa ina lisheikh alislaam Ibnu Taymiya risaalatun jayida, sheikhulislaam waxaa u sugnaaday risaalo qurux badan, jayida, qiimo badan, fii hada almawduuc, ismuhaa waxa weeye atawasul walwasiila baa magaceeda la yidhahdaa. Waayahay, dabacaha mu'akharan, mar dhoweyd waxaa daabacay almaktab alislaamiy, maktabka islaamiga ah ayaa mar dhowaan daabacay buu leeyahay. Faltudaalic buu leeyahay, taa ha la akhristo, dadku ha mudaalaceeyeen, fa inahaa iyadu haamatu jiddan, aad bay muhiim u tahay, laa mathiila laha, wax la midi ma jiraan, fii mawduuciha, mawduuca tawasul iyo wasiila say uga hadashay wax lamidi ma jiraan wey. Uma waxaa ku xiga buu yidhi taas risaalatii, risaale anigu aan qoray, Albani baa dhahaya, oo magaceedu yahay atawasul anwaacuhu axkaamu, tawasulka noocyaashiisa iyo axkaamtiisa. Waqad dubicat maratayn, laba jeer baa la daabacay. Wahiya haamatu jiddan, haddana iyana wahiya iyadu haamatun aydan, haddana iyana waa qaali, iyana waa fiicantay, muhiim weeye fii mawduucihaa marka loo fiirshay wa usluubiha iyo qaabkay u hadlayso, maca raddi iyadoo weliba ay ku jiraan wax lagu radinayo calaa bacdi shubahaat jadiida, shubhooyin cusub, min bacdi dakaatirati, ragga digtoorada ah oo mucaasir almucaasiriina waqtigaa dambe soo baxay, waana culima digtoorana weeye ee qaarkood iyadoo ay radinayso. Haddaana Allahu Ilaahay ha hanuuniyo annaga, hadaana Allahu Allahana hanuuniyo, wa iyaahum kuwaa digtooradaba Allah hanuuniyo, ajmaciina dhammaantayo Allahana hanuuniyo weeye. Qaladaaday galeen oo xagga tawasulka ka galeen anagoo aan ku radinayo buu leeyahay Albani raximahullah. Intaasuna waxa weeye waa ducada marka isimkaas Ilaahay uu leeyahay haddii Ilaahay lagu baryo waa la aqbalayaa. Ismullahi acdam baa ku jira, xayulqayuumkaasuuna ku jira waay. Wuxuu ku baryay magaca Ilahay ismullahi alacdam alladii idaa duciya bihi ajaaba waidaa su'ila bihi acطaa. Haddii wax lagu weydiistana Ilaahay waa aqbalaa, haddii Ilahay lagu baryana waa aqbalaa, haddii Ilahay wax lagu weydiistana waa bixiyaa wixii Ilahay ku weydiistay. Halkaa wey Bukhaarigaas maaha kan boqolka, kan aan boqolka kitaabahoo saxiixa ah oo jaamica kaa maaha, waa kitaab kaloo Adab Almufrad la yihahdo, kaa saxiixuma uu shardin. Dabaraani baa weriyey, Ibnu Muddaha baa weriyey fi tawxiid. Xadiiskan weeye ama ducadan arrintan Ilaahay lagu baryaayo. Arrinta tobnaada u gabagabeeye waxay tahay, wa kaana wuxuu ahaa min aakhiri maa yaquulu, waxa ugu dambeeya uu dhahayay bayna atashahudi waatasliimi, markuu atixiyaadsado iyo markuu salaamo naqsana inta udhaxaysa, bayna waa inta udhaxaysa atashahud atixiyaadka watasliim salaamo naqsiga, wuxuu odhanayay ducadan: Allahuma akfir lii ma qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii anta almuqadimu waanta almuakhiru laa ilaaha ilaa anta. Ducadaan akhrisanayay intuusan ka bixin weeye. Markuu dhammaysto tii waan soo aragnay, shaydaan Ilaahay jahanamo iyo qabriga, cadaabulqabriga, cadaab jahanamo iyo laga magangelayay, fitnada Masiixu Dajaal iyo fitnat lmaxya walmamaat waa soo maray. Taa tanaa iyana la akhrinaya waa intuusan ka bixin. Markuu rabo inuu ka baxo buu ku dhammaystirayay: Allahuma Allah ikfir lii, ii dambi dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dib marsaday. Waxaan dib marsaday waxay noqon karaan culimmadu ku fasireen wixii la hormarsaday waxa weeye waxaan hormarsaday waxay noqon karaan ikfir lii maa qadamtu waxaan dembi hormarsaday, wamaa akhartu waxaan dib marsaday, camalkii aan ka tegay waa noqon karaan, ama waxaan dembi gadaal kala imaado, labadaba. Wamaa asrartu waxaan qarsaday oo siraystay, wamaa aclantu waxaan ummadda horteeda ka sameeyo dembi ah, wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay. Israafku waxa weye dembi xaddhaafa weeye. Aladiina Qur-aanka waa ka oranaya maaragtay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, dadka dunuubta khaaska dunuub xaddhaafa galay. Marka wixii aan ku xaddhaafay, ku xadgudbay, dembi buu qofku gelaya, laakiin dembigaa kala xadgudub badan wey. Wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay oo dembi ah, wamaa shayna Ilaahu ii dhaaf, anta adigu aclamu aad ogtahay, bihi isaga, mina aniga iga og tahay. Dembiye wuxuu qofku gelayaa mararka qaarkood.
Isagoo iska socda uusan ogeyn inuu dambi galayba. Ma dad buu dambi ka gelayaa, xaq ka gelayaa, ma Ilaahay xaggiisu ka gelayaa? Isagoo aan iska warqabin buu dambi gelaya qofkii. Dambiyaaluusan kaba warqabin inuu galayba, laakiin dembi buu galay. Taas buu le: Ilaahu kaana ii dhaaf. Anta adigu almuqadimu, alli hormariyaa tahay. Horumarintaas waxa weeye daacada iyo khayrkaad ku hormaraysaa qofkaad doonta. Anta adigu almuqadimu, qofka dadka hormar, qof axad hormariyaa tahay. Axadkaad doontid baad hormarisaayo, daacadaada iyo xaqa inuu raaco baad ku hormarisaa. Wa anta adigu almu'akhiru, allihii gadaal u dhigaa tahayo. Mid baad macaasi iyo balaayo imtixaan lugta la gelaayaho, kaas ama mu'akhir weeye, khayrkiibuu ka gaabinaya, khayrkii wanaag samayntiibu ka gaabinaya. Laa ilaha illa, xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta adiga mooyaane. Sidaana waa sifaadka Ilaahay baa un lagu barya. Tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa bay u dhigantaa baa leeyihi. Anta almuqadimu, anta almu'akhiru, tucizu man tashaa wa tudillu man, qofkaad doontaa cizaysaa, qofkaad doontaa dulaysaa bay u dhigantaa baa leeyihi. Intaas marka waxay ahayd kitaabka, maxaan ku rahdaa, atixiyaadka markii lagu jiray gabagabadiisii ducooyinka ku jiray. Meelo kalena waa lagu akhrisan karaa, ilaa waatuu yidhi salaada dhexdeeda lagu akhrin jiray. Atixiyaadka khusuusi kuma aha, salaada dhexdeeda lagu akhrisanaya, waataan soo marray. Halkan wuxuu ka gelayaa salaamo naqsigii. Salaadda waa laga baxaya. Salaadda haddii laga bax ma warbaayaal, wixii bannaanka uga baxsan ka u hadli maayo, tasliimtay ku egtahay. Uma kaana wuxuu ahaa buu yidhi Albani baa noo warramaya. Uma kaana wuxuu ahaa buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama yusallima mid salaamo naqsada can yamiinihi, dhankiisa midig. Salaamo naqsigii la barto isagana wey assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waxaa manhaajka markii lasoo qaado, manhaajka fiqiga Shaaficiga ah, Annawowi kitaabkiisa Manhaaju Daalibiin wuxuu qoray assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waana sida hadda isagu qawiga ka dhigayo. Waxyaabaha kale axyaanan buu dhahaya, labadaasa ugu misan. Yusallimu can yamiini, midigta u salaama naqsashay, wuxuu odhan jiray assalaamu calaykum waraxmatullah. Yani kaana dadka malaa'ig baa garbaha kaa saaran, malaa'ig garbahay kaa saaran tahay, midigtaadana muslimiin baa ku tukanaysa, dhinaca wixii kaabaad salaamaysa. Marka adigu inaad niyeysinaysa khasab maaha, waxa culimadu waa ka hadlaan, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullah midigtaada u dheh. Laakiin markaa midigta u dhehsa, waa in dhabankaaga qofka kaa dambeeya dhabankaaga inuu arkaa fiican. Saa inaad iska tirtiraahdeen waxaa ka fiican inaad garabkaaga iyo ku dhaweysid, garkaaga ku dhaweysid, si fiican inaad isu dadabtid madaxa adoo aan jirkaaga kala dhaqaajinayn, madaxa keliya la wareejinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah inaad tiri, dhabankaaga gadaal laga arko. Haddana assalaamu calaykum waraxmatullah, bidixdana soo kala u dhahaysa. Intaasa qawiya intaas kuu sheegaya assalaamu calaykum waraxmatullah, xataa yuraa, inta laga arko, bayaadu khadihi, caddaanta dhabankiisa, alaymani, midigta ah. Caddaantaa nebiga buu ka warramayaaye, qofku ama ha madoobada ama caddaa, taa la fiirin maayo. Nebiga caddaantiisa nebigu ka hadlaya, dhabankiisa caddaan. Xataa yuraa, inta la arko, bayaadu khadihi alayman, dhabankiisa midigta caddaantiisa inta la arko buu sidaa madaxa u dadbaayay nebigu sal sl xagga midigta ah. Wa can yasaari, bidixna wuxuu dhahayay assalaamu calaykum waraxmatullah, xataa yuraa, inta laga arko, bayaadu khadihi alaysar, caddaanka dhabankiisa bidixdaa wey. Taas wey. Xadiiskaas waxaa warinaya qisada hore aan markii hore sheegin, xadiiskii hore intaan tasliimta soo gaarin, xadiiskii ma akhartu ma asraftu dhahayo hore, isaga Muslim iyo Abu Cawaana wariyey. Qisadan hadda tasliimtaana Abu Daawuud iyo Nisaa'i baa warinaya, Tirmidi, waana saxiix yeelay Tirmidi weeye. Waaya saas marka waa salaamo naqsiga ee joogtada ah. Wa kaana wuxuu ahaa axyaana, mararka qaarkood, yaziidu mid ku kordhiya fi tasliimati aluulaa, salaamo naqsiga hore xagga midigta ah, wabarakaatu buu ku dari jiray. Marmar buu wuxuu dhihi jiray, waa inta badan ma ahayn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inuu ku daro waa dhacaysi wey. Laakiin wixii axyaana la yidhaahdo waa in marmar in lagu daro mooyaane, lama joogtaynayo, lama joogtaynayo. Waayo taasuna waa mid iyadana Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma sanad saxiix ku soo saareen. Cabdulxaq baa fi axkaami ku wariyey. Waayahay, waxaa tira wasaxab Cabdulxaq fi axkaami, kitaabkaasuu ku saxiix yeelay Cabdulxaq kitaabkiisa axkaam, kitaabka magacaa leh. Wakada Nawawi, Nawowgana waa wariyey. Xaafid Ibn Xajar baa isna wariyey. Cabdirazaaq baa musanifkiisa ku wariyey, Cabdirazaaq Asancaani ayaa musanifkiisa ku wariyey. Wa Abu Yacla fi musnadihi buu isna ku warinaya. Dabaraani fi lkabiir buu ku wariyey iyo Walawsad, labadaa kitaab. Daaruqudni baa isna wuxuu warinayaa min dariiqin ukhraa, sanadka sanad aan ahayn buu ku warinaya. Waayo Daaruqudni kitaab xadiis uu leeyahay oo maxaan ku rahdaa daar iyo Alqutni waa xaafad Baqdaad ku taalla wey, oo shiikha loogu magac daray xaafad Heblaaye, adoo Xamar oo kale, adoo Shibis yiri oo kale wey, xaafad ku taal Baqdaad. Waaya haddaba taasuna waxay ahayd in ereygaa midigta marka loo marmar uu ku dari jiray wabarakaatu. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sal alay wasalama idaa qaala can yamiinihi, xaggii midigtiisa markuu u yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullah, ikhtasara, wuxuu ku gaabsan jiray axyaana, mararka qaarkood, calaa qowli, hadalkiisa, can yasaarihi assalaamu calaykum. Tanna waa mar kale axyaanan bay dhacaysay inuu midigta u yidhahdo assalaamu calaykum waraxmatullah oo labadaa isku daro, Bidixdana assalaamu calaykum yidhahdo, waraxmatullahi usan ku darin. Taana waa dhacaysay, marmar bay ahayd. Waayo jaaza wey, jaaza wey. Waa axyaana marmarka qaarkoodna yusalimu waa talaamaqsanaya. Waa kayfa saddexaad wey, kayfiya afraad wey, inuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi mid bay ahayd, in wabarakaatu bidixda midigta lagu daro saddex lagaga dhigo. Iyo waxaan haynaa inuu mar ka tegi jiray bidixda ka tegi jiray, raxmat wabarakaatu ka tegi jiray. Saddex mid afraad buu hadda meesha inagu sheegaya. Waa axyaana mararka qaarkood kaana wuxuu ahaa yusalimu mid salaama naqsada tasliimatan waxida, hal mar buu salaama naqsan jiray. Muxuu oran jiray? Assalaamu calaykum bas, tilqaa wejhi, xagga wejigiisa u salaama naqsan jiray. Yamiilu wuxuu u leexin jiray ee madaxiisa ila shiqi ayman, dhinaca midigtaa, shay-an wuxuuna yar, ow qaliilan wax yar, shay-an ow qaliilan. Assalaamu calaykum waa dhabarkiisa la arkay. Salaaddii waa ka baxay, intaasayba ahayd, salaaddii waaba ka baxayba. Waa meesh Imaamu Shaafici wuxuu odhanayaa tasliimat uula ayaa shardi ah, midaan baa shardi ah, saad marna kama tegta midigta ah. Taas shardi miyaan dhahay? Waa qalday, arkaan baan u jeedaa, rugni weeye. Tasliimat uula waa rugni, tan labaad rugni. Haddaad iska dhaqaaqdid salaaddii waa ka baxday. Hadda warkii waa fahamta soo maha? Tan dambe waa iska sunni weeye. Waa meeshuu ka qaatay Shaafici raximahullah. Waayo taasuna marka waxa weeye salaamo naqsiga intaasu ku daayey. Iyadana hoos buu ka sheegayaa oo wuxuu tilmaamayaa salaamo naqsiga assalaamu calaykum marka keliya la oranayay, bidixda la oranayay. Waxaa soo saaray Nisaa'i, Axmed, Isaraaj, sanad saxiixa. Midaan dambe oo inuu maaragtay madaxa keliya saas dhahayana waxaa soo saaray Ibnu Khusayme, Bayhaqi fi Diyaa wadiyaa fi Mukhtaar ku soo saaray, Cabdulqani Almaqdisi fi Sunan buu ku soo saaray, sanadkiisuna waa saxiix. Dabaraani Awsad buu ku soo saaray. Weliba wuxuu masaa-isha uu ka ururshay labada kitaab macaajim buu leeyahay Dabaraani. Waxa weeye wuxuu leeyahay laba mucjam buu, saddex mucjam buu leeyahay. Macaajimtiisa waxaa la yidhaha suqra, mid asqarka, midka suqraaga ah, asqarka ah, iyo kan dhexe iyo kan weyn kabiirka ah. Marka saddex cadad isu wada dhigmaa ku qoran oo muddo mid kale isu eg yahay. Marka walbayhaqi walxaakim wasaxahu, Bayhaqi baa wari, Xaakim baa wari, waa saxiix yeelay. Waafaqahu Dahabiyu Ibnu Mulaqi, Dahabi waa ku raacay, Ibnu Mulaqina waa ku raacay, Irwaa Lqaliilkana Albaani baa ku soo saaray xadiiska ah. Intaa wuxuu uga gudbay salaamo naqsigii. Markay salaamo naqsanayeen qaladay geli jireen saxaabadu oo nabigu ka saxay oo innagana ina ka saxaya meeshaan. Wa kaanuu saasuu Saxiixulmuslimka u qoraya, kitaabka Saxiixulmuslimka sidaasuu qoraya. Wa kaanuu waxay ahaayeen yushiiruuna kuwa ku tilmaama biaydiihim gacmahooda idaa sallamuu markay salaamo naqsadaan can ilyamiini midigta wa can ishimaali. Markay xagga midigta u salaam naqsadaan gacmaha midigtaysaa la aadi jireen, markay bidixda u salaamsadeen gacmahay bidixda la aadi jireen. Dhaqdhaqaaq bay gacmahoodu samayn jireen. Maya, madaxa keliya dhaqaajinaysa, gacmahaagu meesha ha kuu saaraadeen ilaa salaamo naqsiga dhamaynaysa, gacmahaagu meesha ha kuu oolaadeen. Markaas salaada ka baxdeen saa rabtid yaal, markaas hawsha waa kuu dhamaatay. Inaad haddaa imaamta dadka kusoo jeesatid wax kale wey, waa macno kale wey. Fa ra'aahum wuxuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalam, saxaabadii buu arkay. Fa ra'aa wuxuu arkay huwa nebigu hum saxaabadii buu arkay. Maya, rasuulkii waaba la keenayba, meel kale aan u booday. Fa ra'aa wuxuu arkay hum saxaabadii rasuulullahi sala allahu alay wasallam, rasuulka Ilaahay baa arkay. Faqaala wuxuu yidhi: maa sha'nukum, xaalkiinu muxuu yahay? Tushiiruuna aad u ishaaraysan biaydiikum gacmihiinna, kaannaha waxaad moodaa gacmihiinna adnaabu khaylin, farda dabooyinkood, shumsin oo fiig ah, fardo oo fardaha carara ama layliga ah yaa baad moodaysaa. Adnaab waa jamcu danab, waa dabo. Khaylkuna waa fardihii, fardaha dabadooda sayntooda waa tan ruuxantaha. Marka fardo carara fiigaad moodaysaa dabadoodii, gacmihiina maxaa ula boodboodaysa farda fiiga maaragtay dabada ay u ruxaan oo kale, maxaa gacmihiina u ruxaysaa markaa salaada ka baxaysaan? Adnaabu khaylin shumsin, shumsa hoos buu kaaga sheegay, jamcu shamuus weeye. Wa huwa nufuuru min addawaab, midda caradhoo daabadaha ka mida weeye, alladii laa yastaqiru aan sugnaanin, lishaqabihi waa dhibaatadiisa, litahyiiji shar sharkicintiisa, waxiddati adadaygiisa, waa xayawaanka layliga ama buubka ah kaas uun weeye. Waayo maxaad saa u yeelaysaan buu yidhi. Idaa markaasuu nabigu waa saxaya, idaa sallama axadukum qofkiin hadduu salaama naqsado, falyaltafit ha milcsado ilaa saaxibi, saaxibkii ha milcsado. Qofkan saaxiibka dheegga ku haya markuu salaama naqsanaya gacmaha meeshooda hawdaayo. Walaa yuuminu biyadi, gacantiisa dhaqdhaqaajin maayo, gacantiisa maaragtay imaa ku samayn maayo, dhaqdhaqaajin maayo. Falamaa salluu macahu markay la tukadeen aydan mar kale, lam yafcaluu daalika, arrintaa ma samayna, way ka saxantay, gacmahoodii waa daayeen saxaabadii, meesheedii bay u daayeen. Inamaa yakfi waxaa ku filan axadukum qofkiin, wa fii riwaayatin inamaa yakfi waxaa ku filan axadakum qofkiin an yadaca inuu dhigo yadahu gacantiisa calaa fakidi bowdada korkeeda ku hayo, labada gacmood mid kasta bowdada korkeedana ku hayo, weliba dhinaca jilibka xiga waaya. Uma yusallima calaa akhiihi, walaalkii inuu salaamo, walaalkiisa dhinaciisa ku tukanaya.
Uma yusallima calaa akhiihi, walaalkii inuu salaamo ka bedel man inuu salaamo calaa yamiinihi, midigtiisa jooga, wa calaa shimaalihi, bidixdiisa jooga wey. Calaa yamiini washimaali, calaa waa qadaran tahay waayo qofka midigtiisa jooga iyo qofka bidixdiisa jooga inuu salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, saasuu qofka dhahaya waay. Xadiiska isagana Muslim Abu Cawaana soo saaray, Siraaj baa soo saaray, Ibnu Khuzayma, Dabaraani, raggaasoo dhan waa soo saareen wey. Wujuub asalaam, salaamtu inay waajib tahay xadiiskaa caddaynaya. Horey baan usoo maray xadiiska awalka kitaabkan kusoo maray inay weliba waajib halkan waaba rugni dhan cinda almadhab ashaafici. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka sal alay wasalam yaquulu mid yidhaahda: wa taxliiluhaa, salaada ka bixitaankeedu, yacni asalaa, altasliimu, salaamo naqsi weeye. Salaada waxaa lagu galaa miftaaxuhaa takbiir baa lagu galaa, Allahu akbar baa lagu galaa. Usali faradale waa kasoo sheekeen waxaas inay jirin. Allahu akbar baa lagu galaa, waxaa laga baxaan tasliimta, salaamo naqsigaa wey. Mar haddaa salaam salaada waa ka baxa waay. Xadiiskaas Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabi tamaam isagoo dhammaystirana waa soo maray wey. Taas waxaa marka salaaddii intaasay noogu dhamaatay, intaasay ku dhamaatay wey. Oo waxaa weye khaatimada ayaan ku daraynaa.
Tambiih noo qoray maqan.
Aniga tambihii ma qoraa, khaatimo ayaa ii qoran. Khaatimadaan wax yar ku daraynaa beytka ku gabagabeeyey. Waaya, khaatimadu waxa weeye, wuxuu sheikhu yidhi horta markii kitaab la bilaabayo waxaa la isticmaalaa baraacatu listihlaal, marka la dhameeyana baraacatu likhtitaam, qofkii inuu kitaabkii wax ku gabagabeeyey hadal nuxurkii kitaabka ka hadlay. Muqadamadana waxbaa lagaga soo hadlaa kitaabka lagu fahmayo, marka laga baxana waxbaa la sheegaa. Marka waa khatimaadii wey. Kullu maa taqadama, wixii soo hormaray, min sifati salaatihi sal alay wasalam, nabiga salaadiisa sifadeedii, yastawi waxaa ku sugan fiihi isaga alrijaalu wannisaa. Masale muhiimu meeshan kaga hadlaya, ragga iyo dumarku waa isku mid buu yidhi. Imaam Shaafici wuxuu qabaa shan meelood inay gabadhu ninka kaga bedelan tahay. Waxaa ka mid a jirkeeda in ururiso markuu isagu saa isu kala bixinaya, waa faham soo maha? Shanta meelood salaada ma wada ahaa, maarata tasbiix ha waa ku jirta salaada ku jira. Markii ninku subxaan Allahi, taas iyadu xadiis baa ku saaray, waa sax iyadu, laakiin taa ka hadli maayo isagu, xagga salaada qaabkeeda kalu ka hadlaya, sifatu salaada ka hadlaya. Qofka ninka hadduu yahay subxaan Allahi buu ninku dhahayaa, gabadhuna sacabada jeerka saasay dhahaysaa. Markay wax khatar aragto subxaan Allahi ma dhahayso. Qofka dumarka gacmaha jirka isku garaacaysa, saan la mamnuuc wey, salaada waa ku buraysaa. Saanaa la rabaa inay tiraahdo, gacanta labada gacmood jirkooda isku garaacaysa. Ninku laakiin subxaan Allahi buu oranaya. Ilaa shan meelood bay kula badanta oranaya. Shaafici madhabka waa aragtay halkan wuxuu diidan yahay salaada dhexdeeda, wuxuu leeyahay waa isku mid waaye. Middaa xadiiska kama hor imanayee, middaan kaloo sujuudda marka gacmaha inay isku dhejinayso jirka oo saa Shaafici qabo oo kale, taasuu diidaya isagu. Wuxuu yidhi: yastawi fiihi rijaal wanisaa, sifatu salaati nabi, kitaabka intaas soo maray, raggii dumarka waa isku mid. Walam yarid, ma soo aroona, fi sunnati, sunnaha nebiga, maa yaqtadii, wax keenaya, istidnaau nisaa'i, haweenka in laga soo reebo, min bacdi dalika, intaan soo sheegna wax ka mid ah. Bal ina cumuuma qowlihi sal alay wasalam, nabiga qowlkiisa cumuumkiisu, salluu, u tukada, kamaa ra'aytu min usalli, si aad ii arkaysa inaan u tukanayay, yushmiluhunna, haweenkana waa camimaya. Wahuwa qowlu Ibraahim Naqaci, Ibraahim Naqaci oo reer Ciraaq, raggii halkaas wax ka bar fuqahada Ciraaq ka mid ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: tafcalu lmar'atu, gabadha waxay samaynaysaa, fi salaati, salaada, kamaa yafcalu rajulu, ninku wuxuu samaynayo kale, sida ninku yeelay yeelaysaa, salaada waa iskaga mid weeye. Akhrajahu Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba soo saaray, bisanadin saxiixin, sanad saxiix ku soo saaray, canhu, can Ibraahim Naqci ilaa laga gaaray inta ka sokaysa, waa sanad saxiixa. Warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey fi taariikhi sagiir ku wariyey, bisanadin saxiixin can Abi Darda, Abi Darda, Umu Darda dheh, can Umi Darda. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Darda baa wuxuu qabay laba gabdhood oo mid saxaabiyo tahay Umu Darda la yidhahdo, midna la yidhaahdo ay taabiciyo tahay Umu Darda. Labadaba magacaasay lahaayeen, magaca kunyadaabay lahaayeen. Marka laba gabdhood aan khayr kala baryayn oo midna saxaabiyo tahay oo midna taabiciyo tahay buu lahaa. Suqraa iyo kubraa baa la kala yidhahdaa. Abu Darda waagi dambe waatuu masaajidka Umawiyin, waxaan ka wada masaajidka Dimashq, qur-aanka ugu dhigi jiray ciyaalka faraha badan. Markii dadka qur-aanka xafiday buu ahaa Abu Darda raximahullah, saxaabigaas. Waayo muxuu tiri markii gabadhan? Wuxuu yidhi sanad saxiixuu ku warinaya Bukhaari fi taarikhi sagiir bisanadin saxiix can Umi Darda annahaa kaanad, waxay tajlisu, mid fadhiisata, fii salaatiha, salaada markay tukanayso, jalsata rajuli, sida ninka u fadhiisto. Wa kaanad, waxay ahayd gabadhaasi, faqiihatan, qof diinta fahamtayba, faqiihad bay, fiqiga qof aad u taqaan bay ahayd, sida ragga u fadhiisan jirtay. Wa xadiis indimaam almar'a, xadiiska odhanaya gabadha waa inay isku dhaweysaa, fi sujuudi, sujuuda waa inay jirka isku soo cooshisaa, indimaamka waxa jirka saa la isku soo celiyo. Wa annahaa laysat fi dalika karajuli, wa annahaa, qofkii dumarka, laysat, ma ahaanin, fi dalika, arrinka, ka rajuli, ninkoo kale maaha. Arrinta dhahaysaa mursalun, xadiiskaas waa mursal, laa yasixu, mana ansaxayo. Saasuu Albani leeyahay, xadiiskaas saxiix maaha bi, waana mursal, mana ansaxayo.
Rawahu Abu Daawuud baa ku wariyey fi lmaraasiili, maraasiishu ku wariyey, can Yaziid bn Abi Xabiib buu ka warinaya. Wa ama maa rawaahu Imaamu Axmed, Imaamu Axmed waxa uu wariyey fii masaa'il ibnihi, wiilkiisa masaa'ishiisii, Cabdullaahi canhu, Cabdullahi uu ka wariyey, Cabdullahi baa warinaya, aabi ka warinaya, can Ibni Cumar baana laga warinaya, annahu kaana wuxuu ahaa yaamuru mid fara nebigu nisaa'uhu, Cabdullahi ibni Cumar baa fari jiray, can Ibni Cumar annahu Ibni Cumar kaana wuxuu ahaa yaamuru mid fara nisaa'uhu haweenkiisa yatarabacna fi salaati, salaada inay tarbiicu fadhiistaan oo labada lugood lugba lugta kala dhaafiyaan oo jilbaha kala leexiyaan, saa inay u fadhiistaan. Falaa yasixu isnaadu, xadiiskaasna sanadkiisu ma ansaxayo, lianna fiihi waxaa ku jira Cabdullahi ibn Alcumari wahuwa daciif, waa daciif buu leey, marka xadiiskaasna ma ansaxayo. Kitaabka rag iyo dumar intaan soo sheegayna waa isku mid buu leeyahay. Sifatu salaad markii la yidhaha la joogo waa isku mid buu leeyahay. Waxyaabaha Shaafici sheegay qayb baa saxiixa, sida maxaan ku rahdaa midda hadda aan sheegnay, codka iyo haweenka markay gabari tujinayso inay dhexda istaagayso iyo kuwaas waxa weeye waa lagu raacsanyay Imaam Shaafici inay dhexda istaagayso gabadha imaam hore u noqonay intay hore istaagto iyo masaa-ishaas waa masaa'il lagu raacsan yahay. Waayo iyaga xadiis baa kusoo arooray iyo tasbiixda subxaan Allah ninku oranaya gabadhuna ay gacmaha dhabarkooda isku dhufanayso, waxyaaba lagu raacsan yahay taas weeye axaadiisu ay sheegtay. Wa hada aakhiru maa tayasara jamcuhu, wa hada wakani aakhiru maa tayasara, wixii fududaaday wixii ugu dambeeyey weeye, jamcu ururintiisa, fii sifati salaati nabiyi sal alay wasalam, salaaddii nabiga sifadeeda, min atakbiiri laga bilaabo kibaarta Allahu akbar laga bilaabo ila tasliimi, salaada inta laga baxay la salaamo naqsanayo. Wa arjullaha, ilaahay waxaan ka rajaynaya, tacaala korahaye, an yajcalahu inuu kitaabka ka yeelo khaalisan liwajhi lkariim, wejigiisa kariimka mid khaalis u ah, yaanan istusus iyo waxa ula jeedin, wahaadiyan mid ku hanuuniya ilaa sunnati nebiyihi, nebigiisa sunnadiisa mid ku hanuuniya kitaabka ilahay inuu ka dhigo, sidii u tukada nebiga loo tukado, rasuul nebigii alra'uufu turitaanka badnaa, alraxiimu naxariista badnaa. Soo nebigu lama or qur-aanku ma dhihin bilmu'miniina ra'uufu raxiim, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, taasu qaadanaya. Wa subxaana Allahi, ilaahay baa ceeb nusqaan la'aan badan oo ceeb la'aan badan, wabixamdihi annagoo ku dheehan mahadintiisa. Subxaanaka hufnaantaada, allahuma allahyow, wabixamdika iyo mahadintaade, mahaddaade. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo aan usan jirin ilaa anta adiga mooyaane. Astakfiruka, dambi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waa kugu soo noqonaya. Saasuu sheekhii ku duceeyey. Allahuma salli, ilaahu u naxariiso, calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, Maxamed u naxariiso, aalkiisana u naxariiso. Wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin, ilaahu barakee Maxamed, barakee aalkiisana barakee, kamaa sallayta wabaarakta calaa Ibraahim, saad ugu naxariisay u barakaysay, calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, Ibraahim iyo aalu Ibraahim, Ibraahim aalkiisii, innaka adigu xamiidun majiid, alla la mahadiye, maxamuud majiid baa tahay. Saasuu marka sheikhu gabagabeeyey. Kitaabka wuxuu masaadir buu leeyahay markii la joogo masaa'ilka manaahijulbaxhiga marka la joogo. Hadda inagu waxyaabahan wax weyn dadka qaarkood ma arkaan. Inaan hadda aniga wuxuu ii qorayaa 100 iyo mise wey, kitaabadu way kala badan yihiin maalintii qoreen 160 iyo muxuu ii qorayaa taqriiban wax ku dhow inta uu ka soo qoray kitaabada uu ka soo qoray 163 buu ii qorayaa meelahaas. Meequu adig kuu qoray? 173 miyuu idin qoray? 170 qaarba si weeye. Waay kitaabada ayaa maaragtay waxaa ku kala badan kitaabadaa waxaa ku kala badan maxaan ku idhahdaa bahalki, laakiin si kastaba ha noqotee maraajicda kitaabada in loo noqdo maraajicda kitaab kasta wuxuu ka qiimo badan yahay inta markii maraajicdiisu fara badato, cilmi fara badan qofkaasi baxthi badan iyo shaqo badan waa cilmi manaahijulbaxthiga xaggiisa lagu barto. Kitaabada intuu kitaab laga soo raray iyo meelaha laga soo guuriyey iyo juhdi baa galay intaasoo hadda kitaabaa mid walba lasoo raajiciyey, maxaa ka ansaxay, maxaan ansaxayn, shaqaa gashay. Wax iska fudud maaha, saa in loo fahmo muhiim weeye insha Allahu tacala. Kitaabkuna nusakh buu leeyahay, laga yaabo nusqada inay ahayn nusqooyinka aan kuwa ugu dambeeyey ahayn oo qaar kaloo kasii tafdheerna ay jiraan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaakum Allah. Ay, insha Allah markaas soo dejiyo.
Tii xalay tii tan caawa iyo tii goorris.
Shaqaysta, shaqaysta. Musa.